Muhiimadda tababarkan ayaa ahaa sidii looga faa'idaysan lahaa tamarta qoraxda, biyaha iyo dabaysha, looguna bedeli lahaa koronto ama tamar dabeed. Tababarkan waxaa ka soo qayb galay in ka badan 30 xubnood oo laga soo kala xulay shirkado bixiya adeega tamarta korontada, kuna yaala magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso iyo Qardho. Waxaana muddada uu tababarkaasi socdo bixin doona khuburo aqoon u leh isticmaalka qaybaha kala duwan ee laga dhalin karo korontada oo ka soo jeeda dalka Talyaaniga. Abshir Jaamac Xasan, maamulaha guud ee shirkadda NECSOM, oo ah shirkadda martigelisay kasoo qaybgalayaasha tababarkan, ayaa kula dardaarmay kasoo qaybgalayaasha tababarka inay ka faa'iidaystaan tababarkani.
Dhammaanteen waxaynu u jeelannahay aqoon. Aqoontii maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa gobollo badan oo Soomaaliya ka mida maanta inaynu halkan joogno, inagoo faa'iidaysanayna aqoonta dadka qaarkii xambaarsan yahay, inteenna kalena aynu faa'iidaysanayno, insha Allah. Markaan intaa idin idhaahdo, qayb meeshaan waa warshadda korontada shirkadda NECSOM, magaalada Garowe, caasimadda dabka ka dhalisa.
Guddoomiyaha shirkadda NECSOM, Cabdifataax Maxamed Cabdi, ayaa si kooban waxa uga warbixiyey ujeeddada ugu weyn ee tababarkan.
Tababarka waxa weeye, tababarka base-ka aan rabnaa inuu ka soo baxo waxa weeye aqoontii caalamka ka jirtay in loo soo gudbiyo dadkii localka ku noolaa. Taasna maanta waxaa Soomaali u matalaya dadkiina nasiibka u yeeshay inay meesha joogaan. Arrinkaas marka waxaa base u ah inaad siisaan ahamiyad 100% ah, inaad weelaysaan, inaad idinka laftigiinnu aqoonta iyo garaadka dadka Alla kama sibiyo subxaana wa tacaala aad isdhaafsataan xogta, lagu mashquulo muddada kooban ee aanu wada joogno in qofba qofka kale waxa uu ku dhaamo u kordhiyo. Haddii aan u soo noqdo barnaamijkan runtii waxaa gacan naga siinaysa shirkadda LV Energy oo ahaa kambanigii annaga systemka nala fadhiisiiyey. Muddo kadib markaan aragnay baahidu inaysan ku filnayn in maaragtay hadba nin injineera noo yimaado, waxaan door bidnay inaan idhaahno waxaan u baahannahay dadkiina khubarada inaad keentaan oo dadkayga wax noo badhaan.
Khabiirka bixinaya tababarkan waxa uu sheegay in muddada uu socdo aqoon kororsigan aan lagu soo bandhigi doonin hadal oo keliya ee lala imaan doono waxqabad iyo tababarkaasi sidii looga faa'idaysan lahaa.
Per produrre la ricchezza locale per la vostra popolazione e le vostre famiglie.
Macnaha shirkadeenna uu ku celiyey, macnaha muhiimadeenna ugu weyn waa inaan idin gudbinno macnaha wixii cilmi anagana hayno, macnaha aad ka faa'iidaysataan. Macnahana waxa ugu dambeeya oo faa'iidana ay tahay inaad idinka noqotaan waxaan idin gudbinay dad iskood u istaaga, macnaha cilmigan ka faa'iidaysan kara, muhiimadda ay leedahay dabaysha qoraxda Ilaahay dalkiina kuminaysa ka faa'iidaysan kara, ugu dambaynna noqon kara keliya niman yidhaahda keliya annaga waxaan u baahanahay waxaas waxaas, dalabaadka meeshuu ka imaan lahaa kor ama Yurub uu ka imaan lahaa inuu ka baxo inta dalabaadka, annaga aan noqono keliya wixii idin soo gudbin lahaa waxaad ku shaqayn lahaydeen, idinkana aad noqotaan wixii arrimaha sidooda u maamuli lahaa, macnaa inaad noqotaan dad madax bannaan oo naga madax bannaan annaga.
Xasan Maxamed Ciise Goodir, duqa degmada Garowe, ayaa ugu dambeyn si rasmiya tababarkan u furay.
Waan ku faraxsanahay inaan tababarkan muhiimka ah idinkala soo qayb galo. Aad iyo aad buu muhiim u yahay tababarkaanu, waana sababtaan u leeyahay shirkadda NECSOM waa qaangaadheen, Allah ina barakeeyo, inaad dadkii Soomaaliyeed maaragtay aqoontan aadka u sarraysa u keentaan wax weyn bay maaragtay tahay. Haddee iyagana waa u mahad celinayaa shirkadda LV maaragtay Energy ee Talyaaniga ah, iyadana waa u mahad celinayaa aqoonta ay gelisay iyo maaragtay juhdiga ay gelisay NECSOM. Aad baan ugu mahad celinaya ay shaqadii la qabatay. Haddee mar walba wayna soo dhaweynayna magaalada ka timi adoo jooga bayna la mid tahay magaaladan, cidna ha raacin. Markii hadda firaaqa aad fasax lagu siiye keligaabaa maaragtay soconaya, waxaana la mid tahay magaaladaadii adoo maaragtay yimi. Magaalooyinka Soomaalida oo dhan baana sidaasa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, tababarkuna waa inoo furan yahay.
Tababarkan oo socon doona muddo 30 cisho ah ayaa looga faa'idaysan doonaa sidii wax badan looga baran lahaa qaabka korontada looga dhaliyo biyaha, dabaysha iyo qoraxda.